الصوماليون واليمنيون إخوة، فأغلب الصوماليون يأخذوا من عندنا الثوب والسفاري ونصنع لهم أشياء جيدة بإذن الله تعالى.
تستطيع تتكلم باللغة الصومالية كلمة أو كلمتين كذا؟
نعم، الحمد لله نقدر نتكلم، يعني من ترحيب سوذو سكفرسو اليمن السعيد علامة دستار مع ملك اليمن السعيد سوذو. يعني هناك كلام العمل الحمد لله، يعني نعرف جزء منه بسيط ليس الكثير.
Madcamada kale Soomaalida oo iyaguna runtii dadaalaya, waxaan leeyahay hiigsada oo ku dayda madcam Yaman.
Magaalooyinka Somaliland oo ay ka mid tahay caasimadda Hargeysa waxaa si xoogan ugu soo badanaya ganacsiyo xoogan oo ay leeyihiin dadka ajaanibka ah ee ku nool Somaliland. Ajaanibka kala duwan ee Somaliland ku ganacsada waxaa ka mid ah dadka Carabta ah, kuwaas oo ay ugu horeeyaan bulshada Yemeniyiinta ah oo ganacsiyo kala duwan ku leh magaalooyinka Somaliland. Ganacsiyada kala duwan ee ay dadka reer Yemen ku leeyihiin Somaliland waxaa ka mid ah hudheelada iyo meheradaha sameeya cuntooyinka fudud, kuwaas oo ay ka mid yihiin meheradaha ugu badan ee ay dadka reer Somaliland cuntooyinka ka isticmaalaan. Haddaba warbixinteennan waxaynu ku eegaynaa meheradaha ganacsi ee ay dadka reer Yemen ku leeyihiin caasimadda Hargeysa. Waxaanu booqanay mid ka mid ah hudheelada ugu caansan ee ay leeyihiin Yamaniyiintu si aanu u ogaano hal abuurkooda iyo cuntooyinka ay bulshada ku soo kordhiyeen. Waxaan gudaha u galnay kushinka ama kijada makhaayadaasi si aynu wax uga ogaano cuntooyinka kala duwan ee halkaasi lagu diyaarinayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa qaybta cuntooyinka shiilan. Aan ku bilaabee, tani waa xumus. Aad ayay u macaan tahay saad aragtaanba. Kanna waa digaag shiilan. Kanna waa digaagga faxmiga ee la dubo. Waxa uu ka mid yahay qaybta halkaa lagu diyaarinayo. Kanna waxaa la yidhaahdaa shiisha daawe. Waxa uu ka kooban yahay waslado yaryar oo digaag ah, shigni, xumus iyo ketchup. Kadibna waxaa lagu cunayaa roodhi Yamani. Kanna waa kabaab. Waxa uu ka samaysan yahay duqad geel. Sidoo kale waxaa la socda shigni, xumus, ketchup, khudaar iyo salad. Sidoo kale waxaan haynaa noocyo kale, sidoo kale salaada Carabi, salaada Lubnaani iyo qaar kale oo aan hadda diyaar ahayn.
Sidee ayaad ku bilowdeen fikraddan hudheelkan?
يا أخي العزيز، الفكرة يعني كانت مسبقة، يعني تجهيز كان مطعم واحد.
Fikradda waxaan bilownay wakhti hore. Waxaanu ahaa hudheel qura, laakiin markii aanu aragnay inay dadku aad uga heleen cuntada Yamanida, waxay noqotay dhiirigelin nooga timi macaamiisha.
طيب، هل عندكم فروع أخرى في مدينة
Ma qaybo kale ayaad ku leedihiin magaalada Hargeysa?
نعم، عندنا.
Haa, qayb ayaannu leenahay xaafadda Jigjiga Yar. Sidoo kale xaafadda Shacabka waxaanu ku leenahay kafeteeriga Yaman Siciid iyo qaybtan aynu ku sugannahay ee xaafadda Calaamadda Star. Sidoo kale waxaanu ku leenahay magaalooyin kale sida Berbera, Wajaale iyo Jigjiga.
إلى جقجقة.
Imise sanno ayuu madcabkiinu furan yahay?
المطاعم من فرع إلى فرع تختلف المدة.
Qaybuhu way kala duwan yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa in uu hudheelku furan yahay 14 sano ilaa 15 sano.
الدخول يمكن من بداية.
تستطيع تتكلم
Af Soomaali ma ku hadli kartaa kelmad amba laba kelmadood?
يعني من ترحيب سوذو.
Haa, alxamdulilaah, waan ku hadli karaa, weliba soo dhoweynta.
مع ملك اليمن السعيد.
Soo dhowow.
سوذو.
Iska fadhiiso Yaman Siciid, calaamadda Star.
هناك كلام يعني نعرف جزء منه.
Soo dhowow. Waxaan garanayaa hadalka shaqada, alxamdulilaah.
Cabdiraxmaan Cismaan oo ka mid ahaa macaamiishaanu halkaa ku kulannay ayaan wax ka weydiiyey makhaayaddan. Dambigayga bidix waxaa taagan Cabdiraxmaan Cismaan oo ka mid ah dadka macaamiisha waa madcamka Yemen Saciid. Cabdiraxmaanow, ma jiraa cunto aad ku cajabisay oo aad jeceshahay, cunto Yamaniya oo aad mar walba aada uga hesho inaad cunto?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in si kadisa aanu la kulmo muuqbaahiyaha caalamiga ah Saab TV. Way jiraan cuntooyin aan ka helo oo runtii cajabiyey oo hudheelkan madcaman Yemen uu sameeyo. Waxaa ka mid ah cuntooyinkan aadka u jecelay anigu cocktailka. Waxaa laysku darayaa baadkii, fuulkii, kalluunkii, hadduu Ilaahay badankeeda leeyahay, waxaasoo dhan baa la isku daraya. Marka cocktail baa la idhaa. Waa cuntooyin dheeli tiran oo runtii qofku mar hadduu cuno oo aanu isxakamayn karin, kusoo noqnoqonayo.
Markaa Soomaalida waxaad leedahay ka warhaya madcamkan.
Markaa Soomaalida, dadka ku dhaqan caasimadda Hargeysa, Iyo dadka kale ee gobollada ka imanaya iyo caalamka kuwa ka imanayaba, waxaan leeyahay ha moogaanina Mudcamul Yaman oo runtii ah mudcam la isku arkay oo bulshadu ay u bogtay. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay maadaama aanu jaar la ahay, horena aan uga ooli jirin halkan. Waxa weeye fursaddii baa dee albaabka soo qaraacday oo waxa weeye dadkii way u khushuuceen markii hudheelka meesha laga furay. Inkastoo markii hore hudheelku oo dadku markii hore aanay uu qariib ku yar ahaa, markii dambe dhadhanka dee sirtu waa dhadhankoo waxa weeye lagu kala bixi maayo oo adiga arka in hudheelku dadku siday ugu xidhan yihiin oo xaafadaha magaalada looga kala yimaadaa. Dadka kale qurbaha ka imanaya way ku xidhan yihiin. Dhallinyaraduna runtii aad bay ugu xidhan tahay. Waxaan leeyahay shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa, dee qacmo furan kusoo dhowaada. Waana fursad dahabi ah oo runtii loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ku xidhnaano hodheelka caalamiga ah.
Haddana dad badan waxaa laga yaabaa qof haddaad ku tidhahda xaafadan igu kaalay inuu ku dhahdo Yamanta isugu keeno, dee ka magac weyn yahay meelo badan. Waxaana keenaysaa xirfadda iyo qaabka wanaagsan ee cuntada u sameeyaan. Marka maxaad ku dhiirigelinaysaa dadkeena Soomaalida ee ama cuntada sameeya ama madaacimta kale ee doonaya inay iyaguna si fiican usoo baxaan oo dadka cunto caafimaad leh oo tayo leh oo dhadhan wanaagsan leh usoo gudbiyaan?
Waxaan ku boorinayaa hoteelada, hodheelada kale ee restaurantyada kale ama mudcamada kale ee caasimadda ka jira in ay bulshada u soo bandhigaan cunto dhadhan leh oo tayo leh iyo adeeg hufan iyo raaligelin iyo nadaafad. Intaasaa la isku dhaafa. Waxa weeye shaqaalaha maanta halkan ka howlgalaa waxa weeye waa shaqaalo dhaganugul oo aan diiqad ku jirin oo garanaya muxuu ahaayey sida loola macaamilo customerka. Marka madcamada kale Soomaalida oo iyaguna runtii dadaalaya, waxaan leeyahay hiigsada oo ku dayda Mudcam Yaman.
Sidoo kale Yemeniyiintu waxay caan ku yihiin samaynta iyo diyaarinta cuntooyinka fudud iyo cabitaanada kala duwan. Waxaanu booqanay meheradaha lagu sameeyo cabitaanada kala duwan.
Kani waa sharaabka caraysiga. Muxuu ka kooban yahay?
لوز، فنتو، شوكولاتة.
Waxa uu ka kooban yahay maango, muus, lows, faanto iyo shukulaato.
Geesta kale, dadka Yemeniyiintu waxa ay Hargeysa ku leeyihiin ganacsiyo iyo meherado kala duwan oo ay ka mid yihiin meheradaha dharka iyo dawaarlayaashu. Haddaba waxaan booqday meherad kale oo ka mid ah kuwa dharka lagu tolo.
Soo dhowow Cabdalle. Ilaa goorma ayaad ka shaqaynaysay xirfaddan dhartolista?
أنا أعمل في الخياطة من عام 2003، 2003 تقريبا، ولكن في صوماليلاند 2019 تقريبا، 7 سنوات في صوماليلاند.
Ku soo dhowaada dawaarlaha Cabdalla Yamani ee tolmaha dharka ragga oo ku yaala Somaliland. Waxaan dawaarle ahaa ilaa 2003dii, laakiin Somaliland waxa aan ka shaqaynayay ilaa 2019kii. Waxaan ka shaqaynayaa wax ku dhow 7 sano.
Maxay yihiin dharka aad toshaan ee loogu iibsiga badan yahay?
نفصل القميص الخليجي، القميص اليمني.
Waxaa dalabka kaalmaha hore kaga jira khamiiska Yamaniga ah, khamiiska Cumaaniga ah, sidoo kale safaariyada iyo dharka labiska ah ee shaqada. Wax kasta oo loo baahdo waan diyaarinaa.
Waayahay, dadka Soomaalidu ma iibsadaan dharka Yamaniinta?
أخوة. فأغلب الصوماليون يأخذون.
Haa, Yamaniyiinta iyo Soomaalidu waa walaalo. Soomaalidu sida ay u badan yihiin waxa ay naga iibsadaan khamiisyada iyo safaariyada. Waxaan u samaynaa dhar fiican.
Waa maxay dharka loogu dalabka badan yahay?
القميص الثوب. نعم، الثوب الخليجي.
Khamiiska Sacuudiyaanka ah ayaa aad loo jecel yahay.
Ma jira waxyaabo ku saabsan dhaqanka reer Yaman oo makhaayadiinnu hayso, sida seefta yar ee jembiyada oo kale?
اليمني، وسوف نعلمكم كيف نلبس الشال اليمني.
Haa, waxaan haynaa seefta yar ee jambiyada. Waxaan haynaa shaalka reer Yaman.
بإذن الله تعالى.
Waxa aan ku bari doonaa sida aan isugu xidhanno shaalka Yamaniga ah iyo seefta jambiyada.
كيف الشخص يلبس الثوب.
Waxaannu dadka bari doonaa sida uu qof walba shaalka Yamaniga ah iyo seefta jambiyada isugu xidhan karo si sax ah. Kadibna waxaad u ekaan doontaa Yamani.
من يشتري الجنبية اليمنيين هنا قليل جدا.
Waayahay.
نعم.
Yamaniintu aad ayay halkan ugu yar yihiin. Yaa iibsada agabkan dhaqan?
نعم، نحن يعني إذا في أفراح أو شيء نحن نلبس هذه الأشياء، أو يوم الجمعة نلبس.
Haa, maaha iib, annaga ayaa xidhanna marka ay jiraan farxad ama xaflad ama maalinta Jimcahaba waannu xidhannaa, laakiin Soomaalida kama iibinno, waayo waa arrin dhaqan oo aannu annagu iska xidhanna uun.
طيب، ممكن تورينا
Miyaad i tusi kartaa sida loo xidho jambiyada iyo cimaamadda reer Yaman?
نعم، مرحبا، سوف أعلمكم كيف تربط العمامة وتصلح الجنبية في الطريقة الصحيحة.
Haa, soo dhowow, waan ku barayaa sida ugu saxan ee aad u xidhan karto. Khanjarkan waxaan u hadiyeeyey walaalkay Cumar. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada dukaanka dharka ee Cabdalla Yamani.
شكرا لك حبيبي، ما بعد اليوم أنا يمني إن شاء
Adiga ayaa mudan. Maanta wixii ka dambeeyey waxaan ahay nin Yamaniya.
Sida oo kale waxaanu la kulannay mid ka mid a macaamiisha meheradda dawaarlaha ah, annaga oo ka waraysanay waxa uu ku doortay. Cabdiqani oo ka mid a dhallinyarada halkan ka tolata dharka Cabdalla Alyamani. Soo dhow, Cabdiqani.
Waan dhow, aad iyo aad baan u dhow, mahadsantii. Waan dhow.
Halkan ma waxaad ka tolataa khamiisyada Yamaniyiinta mise waxaad ka tolataa safaariyada?
Inta badan waxaa ka tusaa safaariyada. Marka aad iyo aad bay u fiican yihin, safaariya qurux badan oo wanaagsan bay hayaan oo runtii aad iyo aad kuu raaligelinaya oo seeskaagana si fiican u leeg. Marka nimankan waa niman xarfaano weeye, aad iyo aad bay u fiican yihin. Waxaa leeyahay laga faa'iidaysto.
Aad iyo aad. Weli khamiis ma ka tolatay ama waxyaabo ku saabsan dharkooda dhaqan ee iyagu leeyihin, maadaamaad saaxiibo dhowtihiin?
Weli khamiis kamaan tolan iyo dharkooda dhaqanka gaarkaa, laakiin insha Allah khamiis baan rajeynaya.
Khaalid oo nooga warramayey makhaayaddan iyo adeegyada kala duwan ee ay bulshada siiso. Aniguna waxaan u hadiyeeyey seeftii yarayd ee hadiyadda ahayd ee uu siiyey dawaarlihii Maxamed Sayf, maadaama oo aanan anigu ahayn Yemani dhaqankan xidhan karaa. طبعا اليمنيين عندهم كرم في واحد.
Yamantu waa dad deeqsiyiin ah. Nin Yamani ah oo aan ku booqday dawaarkiisa ayaa i siiyey jambiyadan. Anna adiga ayaan ku hadyadaynayaa, waayo anigu ma xidhan karo. Dhaqanka ayaga dadka lama qabsan seeftan.
هذه الجنبية اليمنية شيء غالي علينا.
Seeftan yari waa soo jireen dhaqan oo nagu qaali ah. Waxay ka mid tahay caada dhaqameedkayaga. Waa astaan lagu garto qofka Yamaniga ah. Waad ku mahadsan tahay hadiyadda, walaalkay. Farxad ayay ii tahay in nin Soomaali ah ii hadiyeeyo wax ka mid ah dhaqankayga. Waad mahadsan tahay.
والجنبية
Ansaartiina ayay ka mid tahay.
قديم جدا، يعني آلاف.
Haa, waxaan dhashay un iyadoo kumanaan sano aasaartayada qaaliga ah lagu tiriyo.
اليمنية وآلاف السنين.
Taariikhda ay bilaamatayna ma garanayo.
وآلاف السنين لا أقدر أجيب.
Dadkan ajaanibta ahi waxa ay qayb ka noqdeen kobaca ganacsiga magaalada, iyagoo dhalinyaro badan u sameeyey shaqooyin iyo fursad ay xirfad ku bartaan. Ilbaxnimada iyo horumarku waxa ay ku yimaadaan isdhexgalka bulshooyinka iyo soo dhoweynta dadka kale iyo ka faa'iidaysiga hal abuurka iyo xirfadaha ay leeyihiin. Cumar Maxamed, Saab TV.